Maamulka isbitaalka Muqdisho City ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliya. Cabdulaahi Tahliil Gacma ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana dhammaan muslimiinta dunida ku nool ay maanta u dabaaldegayaan mid ka mid a farxadaha ugu waaweyn ee muslimiinta. Isbitaalka caalamiga ee Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed la qaybsaday farxadda munaasabadda ciidda, iyagoona dhambaal hambalyaha u mariyey TV-ga caalamiga ee Somali News TV. Waa kan Dhaktar Cabduqaadir Ciise Diiriye oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Muqdisho. Doctor Cabdulqaadir Ciise Diiriye ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in ciidan ciideeda uu Ilaahay farxad, caafimaad iyo nabadgelyo ku gaarsiiyo.
Magacaygu waa Doctor Cabdiqaadir Ciise Diiriye, madaxa caafimaadka isbitaalka Muqdisho City Hospital. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa telefishinka Som News oo nagu soo booqday isbitaalka. Waxaan halkan hambalyo la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta maalinta Ciidul Adxa oo runtii aada maalin farxad u weyn ah. Si gaara waxaan ula wadaagayaa farxadda ciidda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan hambalyada la wadaagayaa si gaar ah shaqaalaha isbitaalka Muqdisho City Hospital. Isbitaalka Muqdisho City Hospital waan kusoo dhaweyneynaa, waxaan insha Allahu kugu soo dhaweyneynaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran ood uga barateen, gaar ahaan qeybihii kala duwanaa dhakhaatiirta kala duwan ay joogeen: dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka qaliinka guud, dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka oo cudurrada guud iyo caruurta. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada, ciid mubaarak.
Caafimaadka waa cududa ugu ballaaran ee jiritaanka aadanaha, waxaana Muqdisho Hosbital oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee dalka ay u taagan tahay daryeelka mujtamaceeda iyo helidda adeeg caafimaad oo hufan.